Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba mahadsan daawashada fiidiyowan mar koobaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan ka codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa fiidiyowan linkigiisa ma dhow iskaga tur. Saaxiibayaal, arrinta la yaabka leh ee aan noo hayo ayaa waxaa ka mid ah arrin isbuucanba wada socotay oo ahayd gabadhii uu ninkeedii dilay oo iyadoo weliba xaamila oo uur leh uu dilay. Arrin la yaab leh oo uguba ah oo dhaqanka Islaamka iyo midka Soomaalidaba ku cusub ayay ahayd xaqiiqdii. Laakiin ugu dambeyntii, kadib xujo badan oo maaragtay xujo la hordhigay hay'adaha amniga iyo weliba mas'uuliyiinta, xujay ahayd xaqiiqdii in ninkaa lasoo qabto. Xujay ahayd inuu qofku wax dilo baxsado. Waxay ahayd xujo ama yacni uu ka xidhmay gabaygu ayay ahayd oo maaragtay mas'uuliyiinta xukunta ciidanka, hadday noqoto generaalada iyo maaragtay adugu dadka de ciidanka gebi ahaanba iyo mas'uuliyiinta ugu soo sarreysa, xataa madaxweynuhu, xujay ahayd. Laakiin ugu dambeyntii waa lagu guuleystay, waana lasoo qabtay, soo ma? Waaye waxay ahayd soo qabtay ahayd marka ugu horreysay waa lasoo qabtay. Haddana waxay noqonaysaa maxkamadda saara, yes, laakiin maxkamadda hala saara muxume ee waxaa la yaab leh, saaxiibayaal, ninkii in macnaha loo qiildayayo oo laleeyahay macnaha ninkani waa dhimir ama ninkani caadi maaha oo nin xiskiis macnaha dhammaystiran yahay ma aha, nin maxkamad la saari kara mu aha. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay qofka maxkamadda la saarayo waa inuu ahaadaa qof caafimaad qaba markii la baaro maskaxiyan ahaan, jir jismi ahaan. Laakiin wiilkan yani waxyaabaha ku gaarkaa ayaa waxa ay tahay ee horta muuqda in uu horta kow dhaawac yahay oo gacanta uu dhaawac ka yahay. Marka ugu horreysa wuxuu u baahan yahay in la daweeyo u baahan yahay. Waa midda labaad, wuxuu u baahan yahay in la ogaado qofkani inuu dhimir yahay oo maskaxda uu ka xanuunsan yahay, qofkan uu qof caadi ahayn. Laakiin waxaa kale oo iyadana jirta nin xaaskiisii ama noloshiisii gubay oo dilay in uuna ninkaas fiyoobaanayna. Xataa haddii awal hore fiyoobaa oo uu ahaa qof okay ama maaragtay aan xanuunsanayn uu ahaa, waxaa dhici karta qofkaas inuuna hadda ahayn qof maaragtay maskaxdiisu ay dhammaystiran tahay oo okay ah. Waa macquul inuu macnaha yacni maskaxdiisu dhex qaado oo yacni ma garanaysaa qofku uu waasho, waa wax dhici kara. Laakiin dadkii ay gabadhu ka dhalatay arrintaas ma aqbalayaan oo waxay u arkaan in ninkan qiil loo raadinayo ama loo raadgadayo oo ninkani aan yani cadaaladba aan la saarayn. Waxaa kale oo la yaab leh oo xaqiiqda aniga aan maaragtay maskaxdayda qaban weyda ayaa waxa ay tahay in gabadhii ilaa iyo hadda meydkeedii la hayo oo aan la aasin, oo xaqiiqda waxyaabaha kale ee murugada leh ee yacni ka midka macnaha uurku taallada ah in meydkii ilaa iyo hadda uu tallaagad ku jiro, lala sugayo qofkaas ama ninkaas in cadaalad la saaro, yani ninka in cadaalad la saaro in lala sugayo. Wax kaloo la yaab leh xaqiiqdii, saaxiibayaal. Laakiin oma muuqato dowladdan hadda jirta inay macnaha ninkaas cadaalad saari doonto ama awoodeedii iyo tabarteedii iyo nafteedii ay yeelan doonto, oma eka. Waxaynan ugu ekayn kow horta dowladdan hadda jirta waxaa fashilinaya qabaa'il baa fashilinaya. Laba qabaa'il baa isku haysataba. Hawiye dhexdiisa laba qabiil oo ah ayaa isku haysataba, oo hadday noqoto dhulkiiba isku haystaan. Maalin everyday qabiil baa isdagaalhaya oo dhul baa laisku haystaa. Haddii waana Habar Gidir iyo Abgaal oo keli ah. Muqdisho unukaa, Muqdisho unukaa u badan, dowladdii unuka waay, wax kasta unuka waay. Macnaha waxaasina wax caqliga geli kara ma aha. Dowladdii dhannayd ee loo baahnaa in ay Somaliland la dagaasho oo maaragtay Etoobiya, maadaama galaangal ay la yeesheen oo Etoobiya la galeen, in halkaas dagaalkooda u jeestaan, in khawaariijta loo jahaysto, in haddii la kusoo golyahay gobolada kuwooda maaragtay Puntland iyo lasoo celiyo oo la heshiis la dhex dhigo oo dadka lasu keeno, mise in labada qabiil ee madaxweynuhu kasoo jeeda ay isdagaalaan oo dhulka laisku dagaalo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhulkaynu sidan la yeelay, maxay baa la saxiixay oo dee dhul laleeyahay kolba qof dhul kasta waxaad u fiirsataa, dhul kasta oo laleeyahay hebel baa loo saxiixa, waxaa iska lahaa baa la dhihi agoon baa iska lahay. Dhulka agoonta ay lahayd maxaa laga rabaa? Waxyaabaha la yaab kale, sheekooyinka la yaab kale ee hadda Xamarka jira ka mid ah in yacni khawaarijtii la iskaga darnaado oo qaabkii wax u dili jireen ayagii laftirkooda ay isu dilaan, waa wax ceebti ugu weyneed wey. Madaxweynuhu dhiiqaas u dhex fadhiya, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad ceeb iyo dhiiq u dhex fadhiya. Qabaa'iladan Waxaa loo baahnaa in gebigoodaba ciidanka iyo dowladdu iyo, maxaan ku dhahaa, odayaashu iyo waxan yacni in loo kala garqaado oo maaragtay dee maxkamadaha iyo sharciyada la horgeeyo oo la dhaho waxan yaa ka khaldan, yaa meesha saxan, markhaatiyadii, sharciyadii, wixii dadka la kala maslaxiyad leh. Haddii kale dadku islaynaya. Dowladdana dowlad waxay u tahay dadkan bay dowlad u tahay ee dowladdu iskama geed meel iska taagan ma aha. Marka siday awgeed waxaa la yaab leh ninkiina in la leeyahay dhimir waaye, isbitaal buu ku jiraa, gabadhiina la leeyahay, maxaan ku dhahdaa, up to now waxaa ku jirtaa macnaha yaab. Laakiin oma muuqato dowladdan hadda jirta inay macnaha ninkaasi cadaalad saari doonto ama awoodeedii iyo tabarteedii iyo nafteedii ay yeelan doonto, oma eka. Waxaynan ugu ekayn kow horta dowladdan hadda jirta waxaa fashilinaya qabaa'il baa fashilinaya. Laba qabaa'il baa isku haysataba, Hawiye dhexdiisa laba qabiil oo ah ayaa isku haysataba, oo hadday noqoto dhulkiiba isku haystaan. Maalin everyday qabiil baa isdagaalhaya oo dhul baa la isku haystaa. Haddee waana Habar Gidir iyo Abgaal oo keli ah. Muqdisho unukaa, Muqdisho unukaa u badan, dowladdii unuka waay, wax kasta unuka waay. Macnaha waxaasina wax caqliga geli kara ma aha. Dowladdii dhannayd ee loo baahnaa in ay Somaliland la dagaasho oo maaragtay Etoobiya, maadaama galaangal ay la yeesheen oo Etoobiya la galeen, in halkaas dagaalkooda u jeestaan, in khawaariijta loo jahaysto, in haddii la kusoo golyahay gobolada kuwooda maaragtay Puntland iyo lasoo celiyo oo la heshiis la dhex dhigo oo dadka lasu keeno, mise in labada qabiil ee madaxweynuhu kasoo jeeda ay isdagaalaan oo dhulka la isku dagaalo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhulkaynu aa sidan la yeelay, maxay baa la saxiixay oo dee dhul la leeyahay kolba qof dhul kasta waxaad u fiirsataa, dhul kasta oo la leeyahay hebel baa loo saxiixa, waxaa iska lahaa baa la dhihi agoon baa iska lahay. Dhulka agoonta ay lahayd maxaa laga rabaa? Waxyaabaha la yaab kale, sheekooyinka la yaab kale ee hadda Xamarka jira ka mid ah in yacni khawaarijtii la iskaga darnaado oo qaabkii wax u dili jireen ayagii lafkooda ay isu dilaan, waa wax ceebti ugu weyneed wey. Madaxweynuhu dhiiqaas u dhex fadhiya, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Mahad Salaad ceeb iyo dhiiq u dhex fadhiya. Qabaa'iladan waxaa loo baahnaa in gebigoodaba ciidanka iyo dowladdu iyo, maxaan ku dhahaa, odayaashu iyo waxan yacni in loo kala garqaado oo maaragtay dee maxkamadaha iyo sharciyada la horgeeyo oo la dhaho waxan yaa ka khaldan, yaa meesha saxan, markhaatiyadii, sharciyadii, wixii dadka la kala maslaxiyad leh. Haddii kale dadku islaynaya. Dowladdana dowlad waxay u tahay dadkan bay dowlad u tahay ee dowladdu iskama geed meel iska taagan ma aha. Marka siday awgeed waxaa la yaab leh ninkiina in la leeyahay dhimir waaye, isbitaal buu ku jiraa, gabadhiina la leeyahay, maxaan ku dhahdaa, up to now waxaa ku jirtaa macnaha talaagad buu jirtaa.